Ay sheegtay in dad ku dhow 1,500,000 oo qof oo reer Somaliland ay halis ugu jiraan abaaraha haatan ka taagan halkaasi, abaarahaasoo dowladdu ay sheegtay inay ka dambeeyeen dhowr xilli roobaad oo kala dambeeyo la waayey. Wariyaha nooga soo warrama magaalada Hargeysa, Khadar Maxamed Cakulle, ayaa warbixinta noo soo diray.
Afhayeenka xisbiga macaaridka ee Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, oo xafiiska xisbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa ugu warramayay telefishinka Universal, ayaa u sheegay sidan.
Diistiisuna waa yaryahay, gobollada wuu ku kala badan yahay, gobollo aan roob badani ka di'in wuu jiraa. Bal marka ugu horeysa, gurmadka ugu horreeya, baryada ugu horeysa, Ilaahay baynu gaadhsiinaynaa, Ilaahay baynu dadkeenna uga baryaynaa, Ilaahay baynu guud ahaan ka wada baryaynaa in Ilaahay abaarta inaga samata bixiyo, in Ilaahay raxmaadkiisa inoogu naxariisto. Dabcan maxaanku dhahday, qayladhaanta iyo baaqa la saameeyey in abaarta dowladaha arrimahan inaga caawiya ay dadkeenna u soo gurmadaan waan la qabnaa.
Dhinaca kale, kusimaha guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, islamarkaana guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi, Aadan Maxamed Mire Waqaf, ayaa isaguna waxa uu sheegay in ay go'aanka xukuumaddu shalay ku dhawaaqday looga baahnaa inay mar hore shaaciso, iyadoo abaaruhu ay muddaba soo jiitamayeen, meeshan ay ka baxeen buuri ama ay yaraayeen roobabkii gugu. Mr Waqaf waxa uu intaasi ku daray in loo baahan yahay inaanay xukuumadda uga faa'iidaysanin arrintan abaaraha dhinaca doorashada oo aanay loolan ka dhiganin siyaasadeed, hase yeeshee dadka si rasmiya wax loogu qabto. Isagoo arrinta sii faahfaahinayana waxa uu sheegay Waqaf sidan.
Waxa weeyaan baaqa ay soo saareen ummad fara badan oo dhibaataysan, laga soo bilaabo bariga Somaliland, degmooyinka Laasqoray, Badhan, Dhahar, Taleex, Boocame ilaa laga gaadho galbeedka Saylac. Waa dhammaan waa arrin wada saamaysay abaartaasi. Ilaahayna waxaan ka baryayna inu Ilaahay inaga soo jebiyo. Xukuumaddana waxaan leeyahay inaan laga dhigin sidii kambeynkaoo kale ama doorashada ololaheedii aan loo nisbayne, inay noqoto mid wax ummadda loogu qabanayo.